Dad waxay qaseen eebbahay kama qarsoomaan, isagaan quluubteenna garan qaabka ay tahay. Inaan qiranna uma baahno oon kor ugu qaadnaa, qol ku dhuumannaa iyo bannaan kula qaxwaynaaba. Qof walbiya xumaantii doc baa loogu qorayaaye, ninna kulama qaybsanahaye taada qalin gaabso. Qaladaadka aadmiga ka badan sidaan qiyaasnaaye, qalin laguma soo koobi karo qad iyo buugaage. Qarribaadda dunidaan ka nahay qaybta ugu weyne, qadafkiiyo isqaadqaadka iyo qar iska tuurkeenna. Ilaahay hadduu noo qabsado qaladadaeennooo dhan, qafladdeenna eebbahay hadduu naga qisaasayo, qosolkooda lama sii maqleen qoomka aan nahay. Qalqallooca dunida iyo dhibka iyo qaxarka hoos yaalla, hadaf quusinteediiyo siday qolo u liidayso, nacaskoy quweysiye fulay qarashgaraynteeda, qadar eebbe weeye halyey siday u qaamayso, quursiga nin qiimale siday xoogga uga qaaddo, nin qaldamay hal maalina siday qiilka ugu diiddo, marna siday nin xumaqaayi badan qoonsi ugu weydo, markay aadmigii qooqi jiray qoolad gelinayso, qur-aanka iyo sunnaha ruux qabsaday qaalib buu noqone, adduunyada qadarin buu ku helay qab iyo maamuuse, aakhirana qaybtii jannada wuu ka quudanaye. Warhoy diinta kor u qaada waa lagu quwoobaaye. Midaan iswada qoonsatay niniba qaar goostay oo quudka lagu dirirayo iyo qooshka iyo suuqa, qubxiga iyo xumaantiina ay qolo ku faanayso, qunyar socod inaad noqotid waa qaabka ugu roone. Ambiyadii jidkay qaaday baan lagu khasaarayne, khudbadihii rasuulkeenna iyo qirada axaadiista, qowlkii Ilaahay ninkii qaata wuu bixiye, qabsadoo ku dhaga aakhira loo qulqulayaaye. Arday qalin iyo buug qaatay oo qoysan ka imaaday, oo qaabka lala toosiyey iyo qoynka iyo saadka, oo qaabkii loo qori lahaa loola qabadsiiyey, qodobada hikaadana la baray erayo qaanuuna, oo qiraa'adii iyo ku daray sida wax loo qeexo, qaacido tajwiid ana la baray qowlka dhihiddiisa, oo qur-aanka eebbahay sidii qaari ku ahaaday, qalinjabinta goortuu bulshada qaayo kula joogo, alla qurux badnaa maalintuu qaadan shahaadaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.